Guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ah UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, oo safar ku jooga magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, ayaa saaka booqasho ku tegay cisbitalka guud ee magaalada Burco. Guddoomiye Faysal Cali Waraabe intii uu ku sugnaa cisbitaalka guud waxa uu kuurgalay waararka ay ku sugan yihiin bukaanjiifka, dhismayaal cusub oo laga hirgeliyey cisbitalka iyo habsami u socodka adeegyada kala duwan ee uu bixiyo cisbitaalka guud ee magaalada Burco. Ugu horeyn, agaasimaha cisbitaalka guud ee magaalada Burco, Doctor Cabdi Suudi Ibraahim, ayaa soo dhoweeyey wafdiga ka socda xisbiga UCID, waxaanu si faahfaahsan uga warbixiyey marxaladihii kala duwanaa ee uu soo maray cisbitaalka guud ee magaalada Burco iyo horumarka haatan ka taabagalay cisbitaalka guud ee magaalada Burco.
Waxaan kusoo dhaweynaynaa maanta cisbitaalka guud ee magaalada Burco guddoomiyaha xisbiga UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, oo runtii maanta nagu soo booqday cisbitaalka guud ee magaalada Burco. Guddoomiye, aad iyo aad baan kaaga mahadnaqaynaa booqashadaad nagu timi, waanan kugu soo dhaweynaynaa cisbitaalka guud ee magaalada Burco. Runtii cisbitaalkan, guddoomiye, wuxuu adeegaa saddexda gobol ee bariga Somaliland, waa cisbitaalka weyn iyo qaybo ka mida gobolka Saaxil. Waxay buuraha kasoo rogan oo dhan ilaa iyo Karin ilaa iyo Laasciidle dad baa uga yimaada. Waxaa kaloo cisbitaalkan u adeegaa qaybo ka mida dowlad deegaanka Soomaalida oo dhanna halkan bay usoo adeeg doontaan. Runtii muddooyinkii u dambeysay adeegyada cisbitaalka wax badan baa kusoo kordhay, gaar ahaan xagga dhiska iyo qaybo aan beriga hore jiri jirin, ay ka mid yihiin qaybtan keliyaha lagu safeeyo. Beriga hore waxaa ka jiri jirta oo kale Hargeysa, laakiin iminka maasha Allah Burcana waa lagu safeeya keliyaha, qaybaha lafaha, dhiska cisbitaalkan. Guddoomiye, waxaa la dhisay 1948-kii, 45-kii baa la bilaabay, 48-kiina waa la dhameeyey. Wuxuu jiray waa muddo dheer. Waa dhiskii koowaad ee imika kusoo biiraa labadan sane u dambeysay intay xukuumaddanu jirtay, oo wax badan ay naga caawisay xagga dhiska. Annaguna waxaanu samaynay dadaal ahaan inaanu wax ka qabanno xagga nadaafadda iyo la xisaabtanka shaqaalaha, oo beriga hore dee Soomaalida waad iska garanaysaayo shaqada way ku xun tahay. Colaad badan hay soo jiida shaksiyan oo ha yidhahdaan inaad Suudi baana la daba dhigay magaalaha ka yidhahdaan oo kadeeridaabana ha kusii daro reerkaygaa la daba dhigay buu odhanaya, oo Soomaali waad iska garanaysaa, guddoomiye. Laakiin maanu joojinay, waxaan ku adkaysanay kii shaqaysanaya inuu shaqeeyo dadka, kii kalena meesha ka baxo. Taasina waxay keentay inay 400% kordhaan dadkii usoo adeeg doonan jiray cisbitaalka. 100 dumaraa ku imili jiray, iminkana bishii 450 dumar ah ayaa cisbitaalka ku imula. Waxaa kaloon kusoo kordhinay qaybaha lafaha oo beriga hore Hargeysa dadku u qaban jireen qaliinada lafaha, iyadana waan kusoo kordhinay.
Ugu dambeyn, guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, oo halkaasi ka hadlay ayaa ka markhaati kacay horumarka ka muuqda cisbitaalka weyn ee magaalada Burco iyo adeegyada hufan ee u qabta bulshada reer Somaliland. Waxaanuu mas-uuliyiinta cisbitaalka guud ee magaalada Burco uu kula dardaarmay inay halkaasi ka wadaan dadaalada kor loogu qaadayo tayeynta dhanka caafimaadka.
Mase doctore, waxayna keenay waxay ahayd sumcadan maqalnay oo waxaa lana yidhi cusbitaalkii Burco isbeddel weyn baa ka socda. Markay ka baxday hay-addii taageeri jirtay cusbitaalkan Burco, warwar weyn baa ayaa i galay aniga shaksiyan. Ana waxaan arkaya tayada aynu leenahay dhaqaal ahaan inaynu dabooli karayn baan arkayay. Laakiin markii imaka aan qisada maqlay, taas waxay iisoo dhiirigelisay inaan kus imaado. War fiican waad iga siisay. Innaga waxyaalihii berigii aan dawladdii magaalada faqashta oo ka dhacay magaalada kacdoonku waxaa ka mid ah xagga caafimaadka, oo waxaa la sheegi jiray isbitaalka Hargeysa in lagaga umuliyo dumarka baawro leerkiisa, oo halka yararka UFO marka samaysmayaan ay ka sameeyeen iyo German doctors, qole la oran jiro German NGO, halkaa ka bilaabantay. Cisbitaalkaas waxaa runtii wuxuu ku yaalaa inta saddexda gobol ee barigaba wuu adeegayaa. Kililka Shanaad waa runta wuu adeegayaa, Saaxil waa adeegayaa, waa center. Haddaynu ku tuntunsan lahayn laba cusbitaal aan xoogga saar lahayn, ka Hargeysa iyo ka Burco, oo waqooyi galbeed iyo waqooyi bari aynu odhan jireen, labada cusbitaal aynu xoogga gelin lahayn, lacagta inaga tagta Ethiopia, inaga tagta magaranaysaay India, Malaysia, ya kuwaasaanu isticmaal lahayn. Hadda inagii ma fikerayn maogtay oo dadka daar. Markaa waan soo eegi doonaa insha Allahu tacaala. Anugu waxaan samayn karnaa insha Allahu tacaala intan ka adka waxa weeye waan qayladoon diraa hay-adaha diblomaasiyiinta, waan ku gaarsiin doonaa insha Allah.
Da'yar wax qabatay adanoo kowe da'yartii kale anoo waa adiga dhakhtarada kale isku duubnaada. Qofka wax qabanaya waa target, waa target. Dhagaha u dhigina ayadu has ay waxay safarkaa socda, ayaduna ha cidaa la yidhaha.
Shucayb Xasan Dheere, Sahan TV, magaalada Burco.